Aanan aragtida xubnaha aanan u gelin, waxaan u yeedhayaa Faadimo Macaan oo iyadoo halkan gabay yar oo kooban ka tirin doonta. Waqtigu waa kooban yahay, xilligiina waa la gaadhay, laakiin intaan ka gaadhno xubnaha ayaynu siinaynaa aragtidooda. Faadimo Macaan way baxday waan u filayaa.
Maya, waata waata.
Haya, hal daqiiqaad haysataa.
Allahu akbar. Ogaadeen ya Allaha xoreeyo, Allaha mideeyo, dhuxdhuxlaha iyo afmiinshaarka iyo qabyaaladaystahana Allaha inaga soo qabto, innagana Allaha iskayn raaciyo. Codkayga miyaa la maqlaa mise mikrofoonkan qaataa? Bismillaah. Qof walba meeqaanku mudan yahay baan ku salaamayaa, madaxda, marti sharafta, xubnaha, qof kasta meeqaanka uu mudan yahay baan ku salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad salaamayaa guddigii soo qaban qaabsay shirkan qiimaha badan iyo madaxda inoo joogtay ee kasoo qayb gashay, ee uu horgalka u yahay mudane Cabdikariin Sheekh Muuse iyo golaha dhexe ee kale la joogaba. Waa laygu yareeyey baan u malayn, laakiin gabaygaygu intuu kusoo koobto maan kaga digi doonaa maslaxa insha Allah. Golaha dhexe fariintiisa waxaa mas-uul ka ah wixii gabaygayga uu taabto Cabdikariin oo u gudbinaya ama qaadanaya xubnihii ergadii shirki Goday iyo aragti guud oo halgankeena marxaladda maanta uu ku jira baan rabaa gabay yaroo kooban inaan kaga hadlo.
Sidaaba ku hadal.
Mikrofoonka miyaan kor ugu qaadi karaa?
Sidaaba ku hadal, mikrofoonku kaa duubayahay.
Ummad yahay dalkeeni dhacnaahee dulmi uu haystay, duhunyahiyo waxaan ma lahayn shalay kuwii dirtay, dohofaartigo janka timideenna dabargoysay, dalkoodii ma aadine walayna dul joogaane, dabcigiina way sii watan daalunka ahaaye, shalay iyo daraad hawlihii la isku diidayey dalku kama gudbine, waxaa la galay dood kaloo culuse, seef labada dhinac diiran baa laysku dilayaaye, waa inay dareenta bulshadu dawga loo maray. Jaanista habahan haysana doorkan maanta ahe, intuu danaha gaarka ah shaqsigu dib ula laabto, mas-uulkuna dulqaad yeesha iyo dabci lagu guuro, waa in loo diyaar yahay xilligan aan ku dirirayn. Dayuus dhuuni soo qaatay oon samaha doonaynin, iyo weli dad baa jira ayagu duudsigii rabaye, dohofahartanaan ficil lahayne xumaha dooni, dabinkiiyo shirqoolkay wataan saynuhuga dullo, daqsiguba dantiisu xumaha ugu dabashaye, haddaynaan dulqaad muujino aan durbaba boodno, haddaan samir kuwa door mugle kala dambayn weyno, isaga doonistiisa hirgeli wuuna daaqsaniye, ujeedadu halkay daran tahay aan durba ogaan. Golayahow la doortay bulshadu wadarba doonayso, duqaybaa dadkeenna u tihin daahinaabidkiine, dabacsani u muujiyo bulshadu yaysan kala daadan, dareenkii wadani yuusan dhiman een ku diriraynay, xornimo aan ku daaqniyo jardan dowladnimo gaadhno, ku dadaala danaheenna guud roobkuu di'i. Xubnayaha wax doortaye ayaana doorka culus qaatay, waha iga dardaarane mar kale duubta gabaygayga, shalay hebeladan dooraneen wada danaynaynay, dirqi laguma keenine kuwii aan inagu dooqnay, haddaynaan la qaban daafaho hawsha lagu daayo, haddaan meeshii uu dabac ka jiro duubni lagu aadin.
Dulduleelka muuqdiyo haddii aan la dhaayin doogta, haddii ceebta lala daydaydiyo dacarta hoos joogta, haddii howlahaan daadi lahayn dirka laga qaado, sawdugaagii hilibkeenna cunay doogsi dhaban maayo, sow ku diirsan maayaan kuwii xumaha doonayay, dadkaygow hankii aan lahayn soo dibdhici maay. Allahu akbar. Waadan yaa xarawiye ha israacdo. Hal kaloo yar baan idinka codsanaya inaan ku darsado. Agoonteennan tira dhaaftay ee dhaxan tulaynayso, ee dharay xidhaan iyo cuntadu ay ka dhimanaatay, dadkooda oo iswada dhaarsado isku wada dhaadan, dhumuc inay ka sugayaan bulshadan oy rajana dhowri, waxa aanu dhugan weynayee laysu dhagax tuuri, eheen ubadkan dhaanba ay darti la isugu dhaadmin, su'aasha dhexdeennan dhigayee tala ka soo dhiibta. Kumanaankii dhiigooda huray ee naftaba dhiibay, kuwu dhahawac gaadhee xubnaha kaga dhantaaloobay, ee dhutini dhexdeenne haddana aadu dhaforliita, dhiiranaha halyayga danguud dhanta uu idleeyey, dhumucdeenna oo mida wadani dhibka ku ilaawa, oo waxtaasi loo soo agdhigo dhayma ku helaynin, dhoroofi weynaye midaason la dhaka faaray, ayadana dhexdeennan dhigayee tala ka soo dhiibta. Dhulkan aan ku noolehe nimcadu dhan walba u taalo, ee saliidda iyo dheemankii iyo lulku tira dhaafay, dhirta kumanka noocee rabbigu dheega kaga beeray, ee wax aadamuhu dheef ka helo wadar la dhocarshay, dhunquluul dusheedan ku nahay oon ku dhimanaye, dhooroofi weynaye midaason la dhaka faaray, ayadana dhexdeennan dhigaye tala ka soo dhiibta. Isticmaarna dhalan door iyo dhidar sidii booba, oo dhaqan iyo dhigaalkeeni jiray dhiriq ku falfalay, wax dhaqaaqa diidaha ibtilo dhabarka noo saaray, ee dhammaanba waaxyadii bulshada laxawga dhaadhsiiyey, isaga oo dhabacan oo isdhigay naguna soo dhoodan, dhooroofi weynaya midaason la dhaka faaray, ayadana dhexdeennan dhigayee tala ka soo dhiib.
Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay Faadimo Macaan.
Meelahan oo kale maynaan ku ka maaragtay ka fakeri jirin inaynu shir ku qabsanno meel aada u weyn oo Sircali Kalaabiyo la mid ah hool haddii la yidhahdana aan ka yarayn bay ahayd. Inta badanna waxaa rikoorka maaragtay watay oo hormuud hawshaa u ahaa haweenka, laakiin maanta wiilashaa ka badan. Kii kan ka horreeyana sidaas loogunbu ahaa. Horta bal kor soo qaada haweenkooda. Innagu urur baana dhaliil inay timaado oo bini aadamku uu goldaloolo iyo ceebo yeelanayo laiskuma diidahayo, laakiin waxaa la rabaa markay dhaliili timaado in si lexjaalo ah loo soxo oo muxuu ahaayey aan la odhanin maaragtay muxuu ahaa si aan loo xisaabtamin sida cadowga, sidii dad wax wada leh oo maaragtay ehel ah loo xisaabtamo, marka dambana isku meel iyo isku jiha loo dhaqaaqo. In hal aragti un la yeeshana aqliba maaha. Wada shaqayntii maaragtay iyo waxaa halkaa looga gudbi doonaa natiijo fiican baa halka soo bixi doonta.
Tusaalaha ugu fiican ee soo qaadan karna waxaa weeye Nabiyuna Maxamed sal Allahu alay wasalam, fatxu Maka markii uu Maka qabsaday, Quraysh aad ogeedeen rafaadkii dhibkii u geysteen oo magaaladii u jeclaa isagii iyo sida Abubakar keliya ay ka boqooleen, markii intuu xoogeystay uu dib usoo noqday ee qabsaday, miyuu ka aargoostay? Miyuu la colaatamay? Miyuu kasi ma dhicin. Wuxuu yidhi: "Xor baa tihiin, waad fasaxan tihiin." Maaragtay, markuu weydiiyey su-aal kadib yidhi: "Maxaad iga filanaysaan?" Iyagu waxay idhahdeen, waxay ka filanayeen unbay sheegeen, qof khayr badan oo maaragtay inuu ahaa nin ay jecel yihiinna uu dhalay. Marka waa fasaxantiin baa. Addoommada xataa aan muslimka ahayn haddaad fiirisaan, Ruwanda waad xusuusantihiin, 2 milyan oo qof baa maalmo gudahood ay iska dileen. Nin baa Ilaahay usoo saaray, Paul Kagame la yidhaahdo. Waad aragteen, Africa wuxuu ka mid yahay dunida maanta waddamada ugu horumarsan buu ka mid yahay. Soo garan maysaan? Haddii uu odhan lahaa intii heerkanaga la gaadhsiiyey baan anna geysan, dee maanta waa un la sheeg sheegi lahaa, waddan buu bari ahaa baa la dhihi. South Africa iyadana xusuustaan, Nelson Mandela ninka la odhan jiray, intaasoo sano xabsi ku jiray. Markii uu soo baxay, caddaankii tirada yaraa ee dadkiisa dhibaateynayey ee beerihiisii qaatay ee hantidoodii waxaa weydeen dhibaato amariyey, muxuu ku sameeyey? Waa loo fasaxay. Macnihi waxbana macnihi waa tusaalahaas waxaan soo qaadanaya, waa dad cadow oo isdilay, laakiin innagu dad waxaynu nahay ehela oo hal maslaxa ah leh. Intaa in ka fiican baa marka la inaga filayaa. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobnimo iyo innagoo mid ah oo waxaynu kala tabanayno insha Allahu tacaala isu samirnay, cafis iyo saamaxaadna isweydiisanay, halkaana ka gudubnay.